Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dalka Masar Cabdi Fataax Al-Siisi oo ku dhawaaqay go'aan adag oo la xiriira heshiiska iskaashi ee Soomaaliya iyo Masar. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee gudaha dalkaasi ka socda. Haddaba miyuu doonaya Cabdi Fataax Al-Siisi mar kale ciidamo dheeraad inuu keeno gudaha Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada socda halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xiisad dagaal oo horleh oo ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siciid Cabdulaahi Deni oo la ogaaday si hoose ciidamadii ugu badnaa gudaha magaalada inuu kaga abaabulayo dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo tillaabooyinka loo qaadaya xal u helidda arrintan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al-Siisi ayaa ku dhawaaqay go'aan adag oo la xiriira xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Masar iyo sidoo kale heshiiska iskaashiya labada dowlad dhowaan ay gaareen, iyadoo arrinta u muuqata markaan inay isbedeshay, islamarkaana qeybo fara badan oo kamid a diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta labada dhinac ay ka wada hadlayeen arrimahan, ayna tilmaameen in Soomaaliya xilligan iyo Itoobiya xiisada u dhexaysa saameyn aan wanaagsaneyn ay ku yeelan karto arrinta heshiiska labada dhinac ay wada galeen iyo sidoo kale ciidamada Masaarida ee la keenay qeybo badan oo kamid ah dalka. Madaxweynaha dalka Masar Jenaraal Cabdifataax Al-Siisi oo Axaddii shalay ahayd ka hadlay ana xaaladda markaasi Soomaaliya iyo Masar ayaa waxa uu tilmaamay meesha ugu wanaagsaneed inay marayaan, islamarkaana ciidamo fara badan oo kuwa dalkiisa kasoo jeeda, islamarkaana isugu jira booliis iyo militari, uu soo hadal qaaday dhowaan in la geyn doono gudaha Soomaaliya, iyadoo la fulinayo heshiiskii cusuba ee markaas iskaashiga labada dowladood dhex maray, gaar ahaan heshiis ay qalinka ku wada duugeen wasiirada difaaca labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar, kaasi oo dhigaya in Soomaaliya ay hesho taageero dhanka militariga inta lagu guda jiro sanadka 2025-ta, islamarkaana dhammaadka sanadkan ay keeni doonaan ciidamada ugu dambeeya si ay marka u ambaqaadaan howlgalkan cusub. Sidoo kale Masar ayaa aaminsan inay qayb ka noqon doonto howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kaasi oo magaciisa la bedelayo marka la gaaro 2025-ta. Soomaaliya ayaana qorsheynaysa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Itoobiya inay ka saarto gudaha Soomaaliya, iyadoo geyn doonta markaasi dalkooda, maadaama labada dhinac daga xurguf weyn ay u dhexayso, taasi oo ka dhalatay arrinta badda cas iyo tillaabooyinka kale ee Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ay qaadeen. Jenaraal Cabdifitaax Al-Siisi, hogaamiyaha dowladda Masar, ayaa caddeeyay mowqifkiisa, waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay ku taageersan yihiin sidii ay uga bixi lahayd markaasi xasilooni darada haysata muddada 30-ka sana ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale isbeddelka xaaladda adag arrintan saameynta ku yeelan karta ay noqon doonto mid saameyn aan wanaagsaneyn ay xilligan ka dhalan karta. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray in qorshaha Masar uu yahay in Soomaaliya ay markaasi kula loolantay Itoobiya waa isku hayaan arrinta webiga Niil. Waxa uu tilmaamay markaasi shakhsiyaadka abuuraya hadallada ku aadan Masar in gudaha Soomaaliya ay dagaalka ay ka abaabulaysa ujeedada ay ka leedahay ay tahay in qorshahan ay ku guulaysato, islamarkaana dhibaato weyn ay kala kulmi karaan. Hogaamiyaha dowladda Masar ayaa arrintaa beeniyey, waxa uuna tilmaamay dagaal webiga Niil ku salaysan in Soomaaliya ay gudaheeda aysan ka abaabulaynin, Itoobiyana ay si cad markaasi arrintooda qusaysa ay ka wada hadli doonaan, balse qorshaha xilligan socda iyo dhaqdhaqaaqyada ay dabada ka riixayaanba ay tahay midda loogu talagalay in lagu guulaysto. Soomaaliya kuma taageerayna Itoobiya darteed, waxaana ku taageeraynaa sababta jirta awgeed oo la xiriirta xasilooni darada soo wajahday muddada 30-ka sana ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Cabdifitaax Al-Siisi iyo xukuumaddiisana waxay u taagan yihiin inay qaadaan tillaabo walba oo amniga Soomaaliya lagu xaqiijin doono, sidoo kalena madax banaanideeda ay markaasi sare u qaadayso. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, kaasi oo ka hadlayay sidoo kale munaasabada ka dhacday gudaha magaalada Qaahira. Masar ayaa markaasi sii xoojinaysa saameynteeda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, waxaana dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya la gashay heshiis difaac xilli ay taagan tahay xiisada culus oo ka dhalatay heshiiska badda ee u dhexeeya Abiy Axmed iyo sidoo kale markaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay si weyn kaga hortimid. Sidoo kale toddobaadkii hore ayay ahayd markii magaalada Muqdisho uu kusoo xirtay markab siday hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal, kaasi oo dowladda Masar ay ugu deeqday aan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu qorshuhu yahay in Masar ay soo dirto ciidamo ka mid noqonaya kuwa howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS, waxayna markaasi ay ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan kuwa markaasi jooga gudaha dalka, ayagoo loo aaminsan yahay markaan inay geli doonaan booska ciidamada Itoobiyaanka, maadaama dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee xilligan socda iyo tillaabooyinka siyaasiga ee labada dowladood ay qaadayaan ay u muuqatay inay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo xilligan gaartaalkii ugu sarreysay.
Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka RNN Somali TV iyo markaana haddii anagna warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xiisad adag oo ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasi oo la ogaaday inay dhexaysa ciidamada BSF ta dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaadanaya Siciid Cabdulaahi Deni. Shaqaaqadan ayaana timid kadib markii la sheegay gaadiid dagaal oo ay la socdaan ciidamada BSF ta dowlad goboleedka Puntland inay doonayaan gelitaanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, balse ciidamada Puntland ayaa ka amar diiday arrintan, waxayna tilmaameen saraakiishan bilaa amarlaan inaysan kaga bixi karin gudaha magaaladan, walow aan loogeyn halka ay ku jeedeen iyo tallaabooyinka kale ay qaadayaan. Balse saraakiisha ciidamada BSF ta Puntland oo horey u sheegay in magaaladan garoonkeeda uu xiran yahay islamarkaana awood ciidan Puntland ay duldhigta ayaa u muuqata inay qaadayeen tillaabooyin ay horey markaasi ugu dhawaaqeen, ayagoo sheegay in awoodda milatari ee Puntland ay deegaanadaasi geysay iyo sidoo kale saldhiggan la qabsanayo iyo garoonka diyaaradaha xitaa inay la wareegi doonaan. Sababta arrintaa ka dambeysa waxay ku sheegeen saraakiisha BSF ta inaan loo ogoleen garoonkan inay ka dhoofaan ama ay kasoo degaan dhinacyada ayaga la shaqeynaya, xitaa loo diiday dhaawacyada markaasi aan ciidamadooda ay qabaan in garoonkan laga dhoofiyo aysana jirin wax diyaarada u shaqaynaysa. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in dib lagu celiyo xeryahooda gaadiidka dagaal ee ciidamada BSF ta ay la soo baxeen subaxnimadii hore ee saaka, kuwaas oo ay doonayeen in garoonka ay kala baxaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la ogaaday inuu bixiyey amarka ku aadan in xaaladda garoonkan ay noqoto mid markaasi ciidamadiisa gacanta ku jirta, islamarkaana dhinacyada kale aysan qaadi karin wax tillaabo ah, maadaama xaaladda kacsanaana iyo dhaqaaqyada iska soo horjeeda ee haatan halkaasi laga diramaya kasii darayaan, maadaama ay wadaan sugidda ammaanka markaasi magaaladan ciidamada gudaha magaaladaasi ku sugnaa ee ka tirsan kuwa booliska dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in weli markaasi xiisadu ay sii cusboonaatay, islamarkaana saraakiisha ugu sarreysa ciidamada BSF ay shir degdega xaruntooda ku qabteen, kaasi oo aan loogeyn waxyaabaha ay kaga hadlayaan iyo tillaabooyinka ay doonayaan inay qaadaan, maadaama xaaladdu ay isbedeli karta, islamarkaana qaybo fara badan oo ka mid a saraakiishan ay qaadayaan tillaabooyin horle, kuwaasi oo muuqda xiisada taagan ay kaga sii darayaan. Ugu dambeyntiina wararka naga soo gaaraya gobolka Bay ayaa sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qaaday tillaabo la xiriirta dilka taliyaha ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Bardale, kaasi oo lagu dilay markaasi qarax miino oo ka dhacay gudaha magaaladan. Taliyaha oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Maxamed Macalin iyo qaar ka mid ah askartiisa ayaa ku dhintay miinada kadib markii ay la kacday gaari ay saarnaayeen. Ciidamada ammaanka oo kadib bilaabay howlgallo ay halkaasi ka sameeyeen ayaa gacanta kusoo dhigay sida la ogaaday ilaa 5 eedeysane oo loo haysta inay ku lug leeyahaan dilka taliyahan. Ila waradyo xilkas ayaana waxay xaqiijiyeen in markaasi shantan qof loo soo qaaday magaalada Baydhabo si lagu sameeyo baaritaano dheeraada oo ku aadan ku lug lahaanshaha dilka sargaalkan iyo ciidamadiisa. Allaha u naxariistay taliyaha la dilay ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ka waday aagga degmadaasi oo ay ku socdaan howlgallo dib u xoreyna, kuwaas oo Shabaab looga saaraya deegaanada haystaan. Xaaladda degmada iyo deegaanada kale ee muhiimka ayaa xilligana mid kacsan, waxaana laga dareemayaa markaasi saameynta dilka taliyaha iyo askartiisa, iyadoo markaasi qaraxyada miina ee Shabaab inta badan ay ku aasaan wadooyinka xiriiriya magaalooyinka waaweyn ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhibaatooyin khasaare iyo dhimasho iyo dhaawaca ay kasoo gaaraan ciidamadan. Horey sidan oo kale waxaa qaraxyo iyo weeraro gaadma ah markaasi ay Shabaab ugu soo qaadeen laguna dilay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed. Dhacdooyinka markaas ay waxay kusoo aadayaan xilli haatan gobolada Bay iyo Bakool ee howlgalla culus ka wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan daawadal wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garaa, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.